Waa aqoon-yahanad, waad arkaysaa. Ha gudbin muuqaalka, like garay oo share garay, saaxiibadada gaarsii. Haye, waa ditooraysadii ugu shidheed ee abid kusoo biiraysa Durdurbeed. Cilmiga iyo aqoonta aad arkaysa waxay doonaysaa bulshada Soomaaliya inay ugu faa'iidayso. Dhalinyar weeye, hala soo dhaweeyo. Haye, haye, waa tani ditooraysadii ugu shidheed. Haye, haye, Mrs Joogdheer ayaa nawaalaysa. Waa arkaysaa, xafiiska Durdur Media waxay leedahay keliya waxa ka dhinnaa waa aniga oo cilmiga iyo aqoontayda kusoo kordhiya si bulshada Soomaaliyeed ah ugu faa'iideeyo. Habeenka kale caawa muuqaalkaa share garay oo like garay, saaxiibadaada gaarsii. Quracleeda ayaa la cayab. Waa tane ditooreysada sidaa daawanaysa muuqaalka, adigana share garay, hala soo dhaweeyo. Waa aqoon-yahanad, waa gabar barfisoor ah, dhakhtarnimo ka soo qalinjibisay, doonaysana in dadka Soomaaliyeed ay bartaan wanaag ku bartaan. Haddaa hore u arki jirtay gabdho iyagoo niikinaya, iyagoo qaab dara issoo dhigaa, ditooreysada waxay dhahday jalbaabkeyga ayaa rabaa inaa ku caanbaxo. Wejigaa weji caanbaxaya muu agyahay? Asxaabe, ala soo dhaweey, soo dhawow.
Waa dhawaay.
Ay, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta aada lii soo dhaweeyo, ina anfacayaa.
Waa garta. Asxaabta Durdur Media, adigoo la hadlaayo, dad badanaa dhihi doono qoftaa waa la soo qasbi iyo waa la soo qalbi iyo wax ma soo baranin iyo maxaa leedahay?
May, wax kasoo lahaa ma jiro. In wax soo bartayna way caddahay, waan ku qanacsanahay, aad aan u salamaa bulshada. Intaa inka badanna dee waan rajeynaynaa inaan arkaan oo usoo dhawaano, wax u qabano, wax arar wax qabashadana la arki doonaa insha Allah.
Maxaa kugu dhaliyay inaad social media imaado oo dadka hore imaado?
Qof wax bartaa oo mashaayid dadka inaan la qaybsado waxbarashadeeda oo imaado oo dhex galo.
Aad iyo aad. Cid ku khasabta ma?
Aa, qasab.
Waalidkaa waa
Walaa casuuma, waan imaaday si sharaf leh.
Aad iyo aad.
Okaa.
Quraxleyda waa arkaysaan asxaabe, waxaa la rabaa in la soo dhaweeyo dadka milyan ku dhow ee Durdur Media ku xiran ee daawanayo. Muuqaalka like garey, share garey, saaxiibadaada gaarsii. Dadka hadhowta dhihi doona saan waa iyo kan waa iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa jira gabdho badan oo sharaf badan sida boqoradan oo kale, wax bartay, xirfad leh, xirfadoodana doonayo inay dadka kaga faa'iideeyaan, in horumarkooda ay bulshada gaarsiiyaan, in Soomaaliya midnimadeeda. Wallaahi bilaahi tala, maanta gabdhaha iyo wiilasha in midnimo laga shaqeeyo, waxaa dhihi karaa 80% gabdhaha u dhow. Waayo maxaa yeele gabar walba waxay rabtaa nabadda, inay nabad ku noolaato, in owlaad oo wanaagsan ay dhasho, in wadankeeda uu nabad ku aado, aysa qaxin.
Sax wey.
Balse wiilasha waxay doorbidaan qabiil iyo qabyaalad. Wiilasha oo dhan ma ah, wiilasha qaar.
Qaar waay, haa. Dadku isku fikrad ma aan.
Aad iyo aad.
Qofba sibuu u hadlaa.
Si fiican.
Dadka isku mid ahayn, shantaada farooda isku mid ahayn. Marka soo dhawaada, waxaa kala kulma waa ugu dulqaadanaya, anaa hor imaadee.
Aad iyo aad. Dadaa ku soo caayi doona.
Cayda qof la jecel yahay.
oo dhihi doona qof, dadaa dhihi doona qoftaa maa qurxan catoosho, dadaa dhihi doona qoftaa waxba soo barani, cajeeray duwi jirtay, dadaa dhihi doona xaanooley miya. Maxaa leedahay?
Wallaahi dadka maaragtay canjeerada duba waa shaqo. Waxa lagu nool yahayna waa canjeerada.
Si fiican.
Soomaada garan. Haddaan wax barana inta ma imaadeen.
Aad iyo Aad u weyn.
Dadka ay caayayo kulli waan jeclaha. Qulubtaa ka jeclahay, kuwii caayo, kuwii ammaano, madaxa ii saaran yihiin.
iyo aad. Durdur Media kusoo biirtaa.
Durdur Media, haa, halkana ka salaamaa dadkeeda.
Marka asxaabay, qoftaan waa hadda kadib waa Durdur Media. Waxaa la rabaa inaad soo dhaweysaan, comment qurxa la soo qoro, muuqaalkana inaad daawataa kasii gudubta ma ahan.
Lasoo dhaweeya, lasoo dhaweeya asxaabe.
Adigoo dhiirigelinaya gabdhaha Soomaaliyeed sidii ay wanaagga iyo isdhexgalka bulshada ugu shaqey lahaayeen iyo midnimada. Waxaa kaa codsanayna muuqaalka haddii uu kusoo gaarsiiy, share garay, like garay, saaxiibada gaarsiiy. Ugu dambeyn asxaabtaada la hadal, maxaa fariin u diray?
Ugu dambaan asxaabta hawada ku midownay aad baan u jeclahay. Waxaan ka rajeynaya inay soo dhaweeyaan, aysan soo caayin. De sidii sharaf leh koley labadaba horaa uga hadla, hadday caayaan, hadday ammaanaan baani madaxa ii saaran yihiin.
Aad iyo aad.
Soo dhaweyn qurux badan iyo waxaa ka rajeeya kabacdi hadday soo codsadaan waa la hor imaanaya waxbarashada. Ayaga ha laga helo gacmo furan iyo soo dhaweyn.
Si fiican.
Ah.
Marka aad iyo aad joog dheertaa la soo dhaweeyo. Waa saaxiibkeeda Cabtooshara camera Durdura nagala socoteen. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaarsiin, share garay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo. Weli waxaa ku jirnaa toddobaadkii xuriyadda. Waxaa halkan ugu mahad celinaynaa dhammaan saaxiibada qurba joogta America iyo Yurub, khaasatan reer Canada. Aad iyo aada u salaameynaa. Waxaa idinka tagaynaa sidaas nabadgelyo.
Siyo Nabadgelyo.